Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkanaga maanta waxa uu ku saabsan yahay network medias. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybtii aynu ugu waramaynay network infrastructure-ka, sida uu u dhisan yahay networka. Waxaan ka soo warannay componentska networka, maxaa la yidhahdaa, endpointska aan ka soo warannay, oo ah hostiyada aan anaga u isticmaalno si aan network aan ugu xiranno, iyo qalabkii network ahaa si kuwaasoo nagu xirayay dunida kale si aan anagu communication aan u sameyno. Iyaga qudhoodu maxaa isku xiraya ayaynu maanta ka warrami doonaa. Network mediaska waxay u kala baxaan dhowr noocood ayay u kala baxaan. Marka waxaa ka mid a ethernet cables ayaa ka mid a, oo aynu ku arki doono, maxaa la yidhahdaa, slideka cashirada soo socda. Sidoo kale waxaa ka mid a fiber optic cables ayaa ka mid a, oo dunida casriga waaga kani ay isticmaasho. Sidoo kale waxaa ka mid a wireless ayaa ka mid a, kaas oo yani, maxaa la yidhahdaa, inoo saamaxayo inaynu bilaa fiilo aynu isticmaalno internetka. Sidoo kale waxaa ka mid a, way sii socdaan. Sidoo kale waxaa ka mid a dhowr noocood weeyaan. Waxaa ka mid a cellular network ee aad garanayso ee laga kiciyo GSM-ka, taleefankaaga SIM cardkiisa laga kiciyo ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a Bluetoothka ayaa ka mid a, kuwaasoo lagu talagalay inay sameeyaan, maaragtay, point to point connection wax la yidhaahdo oo inay sameeyaan. Waxaa kaloo ka mid a, Bluetooth keliya maaha, applicationada oo waxaa kaloo ka mid a oo lagu talagalay in lagu wadaago xogaha ayaa ka mid a. Marka aynu ku horumarno, maxaa la yidhaahdaye, yani ethernet cableska. Ethernet cablesku waxaa loo isticmaalaa iyagu LAN ayaa loo isticmaalaa markii aynu isticmaalayno switchka oo kale iyo wixii la mid a ayaa loo isticmaalaa, iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaye, iyo maaragtay hub oo kale markaynu isticmaalayno computerkanaga. Intaan godka, maxaa la yidhahdaye, hosti ka qaad, intaanu hosti ka soo qaadano switch device ayaa waxaan kusoo xiraynaa computerkeena inagoo isticmaalayna fiilooyinka kane halkan kaaga muuqda. Marka fiilooyinkan waxaa, maxaa la yidhahda, dhowr model ayay leeyihiin. Modeladaasi RJ45 ka ayaa ka mid ah, iyo Cat 5 iyo Cat 6 iyo ayaa ka mid ah. Dhowr modelo ayay leeyihiin oo aan halkan aan kusoo qorin. Waxaase kasii qurux badnaan lahayd practical inaad ku aragto, maxaa la yidhahdaa, itusi itaabsiya. Hadda ma hayo, maxaa la yidhahdaa, fiilooyinka kan, laakiin, maxaa la yidhahdaa, kolba waad fahmaysaa oo waaga kani dunida casriga aad baa loo isticmaalaa. Fiilooyinkan waxay la socdaan DSL modem routerska aqalada yani ku xiran, networka aqalada ayuu ku xiran yahay. Sidoo kale xafiisyada ayuu ku xiran yahay. Inta ugu badanna waxaa loo isticmaalaa kuwa, maxaa la yidhahdaa, networka baahiya, local area network ayaa loo isticmaalaa, maxaa la yidhahdaa, fiilooyinka kane. Marka waxay inoo ogolaanayaan in aaladan, maaragtay, network inaga aan ku xirmayno inaynu ka helno god, inaynu ka helno meel aan ka degno. Yani waxa inoo saamaxaya networka si aan u helno, yani maxaa la yidhahdaa, maaragtay, waa in aan fiiladan haysano oo RJ45 ka oo ethernet cableka waa inaan haysano. Waxaa kaloo ka mid a marka, waa iska kooban yahay cashirku. Waxaa kaloo ka mid a fiber optic cables ayaa ka mid a, kuwaas oo lagu talagalay in yani, maxaa la yidhahdaa, waanan soo sheegay, waxay ku shaqeeyaan iyagu way ka duwan yihiin fiilooyinka kale. Fiber optic cableska waxay u kala baxaan laba nooc bay u kala baxaan, oo noocna waa nooc, yani maxaa la yidhahdaa, waa casaan weeye, noocna waa jaalo weeye. Marka single mode iyo multi mode ayaa la yidhahdaa, labadaas model ayay u kala baxaan. Waxaana loo isticmaalaa in lagu xiro WAN connection waa loo isticmaalaa, sidoo kale waa loo isticmaalaa iyagu LAN connection, labadaba waa loo isticmaalaa. Marka waana fiilada ugu awooda badan waqtigan dunida, maaragtay, digitalka markii la joogo networka. Iyada ayaa loo isticmaalaa in ay isku xirto, maxaa la yidhahdaye, routerada inay isku xirto. Sidoo kale, maaragtay, routeradu way badan yihiin, waantaan kasoo warramay modem routerska. Kan shirkadda yaala ISP routerka, yani intay linki kasoo qaado oo ay ku xirto branch ISP site inay ku xirto, dabeetana, maaragtay, linki kasoo qaado ama branch ISP routerkaas linki ay kasoo qaado, ay si toos ah ay kugu soo xirto terminal boxka. Terminal boxkaas oo splitting inuu ku sameeyo network oo linki kaaga yimaado, dabeetana uu toos kugu soo xiro modem routerka xaafadda kuu yaalo, haddii markaasi uu saamaxayo Inuu ku shaqeeyo fiber optic cableska. Marka fiber optic cableska waxay ku shaqeeyaan iyagu GB wixii ka badan ayay ku shaqeeyaan, ayay ku kacaan. Marka xitaa loo eego qiimo ahaan, waa fiilada ugu qaalisan ee loo isticmaalo, maxaa la yidhahdaye, network mediaska, networka loo isticmaalo waa fiilada ugu qaalisan. Fiilada tani ee fiber, maxaa la yidhahdaye, ethernet cableka, iyadu waxaa lagu talagalay in ay ku kacdo daatada wixii maaragtay, maxaa la yidhahdaye, megabyte ah ayay ku kacaysaa. Megabyte wixii ka weyn oo GB gaarayo waa in la helo fiiladan fiber optiga. Fiber optiga waxay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, wuu ka xawaara badan yahay, waa fiilada ugu xawaaraha badan. Iyadu sidoo kale waxay ku shaqeysaa, maxaa la yidhahdaa, light pulses waxa la yidhahda ayay ku shaqeysaa, iftiinka leerka ayay ku shaqeysaa iyada. Marka waxaa qasab ah aaladda tan, aalad kasta ee fiber optic uu ku xiran yahay waxaa qasab ah, maxaa la yidhahdaa, waxaa la soo mariyaa, yani maxaa la yidhahdaa, fiiladan fiber optiga, yani waxaa la soo mariyaa biyaha hoostooda, dhulka hoostiisa ayaa lasoo mariyaa. Inta yani maxaa la yidhahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, tunnels inta la sameeyo oo waaweyn, inta yani maxaa la yidhahdaa, loo diyaariyo ayaa maaragtay badda gudaheeda gunta la soo mariyaa, si maaragtay, maxaa la yidhahdaa, data ka soo qaado maaragtay, maxaa la yidhahdaa, tusaale ka soo qaad Jabuuti oo kale, oo inta ugu badan ee maxaa la yidhahdaa East Africa iyo Horn Africa ee siisa, maxaa la internetka. Marka linkigaas Jabuuti ka soo baxayo wuxuu toos usoo marayaa baddan ayuu toos usoo marayaa, oo maxaa la yidhahdaa, biyaha badda ayuu toos usoo marayaa. Markaas ayuu yani wuxuu awood u siinayaa waddankaas kale uu ku xirmayo inay isticmaalaan network ayuu awood u siinayaa. Marka sidoo kale fiiladan waxaa kaloo loo isticmaali karaa aqalada dhexdooda ayaa loo isticmaali karaa, laakiin weli ma imaanin inta kombyuutarkaaga uu kasoo baxo linki oo maxaa la yidhahdaa, port intuu kasoo baxo oo fiber optic ah oo toos ugu xirmaya, yani switchka toos ugu xirmaya, weli ma aysan imaanin. Marka kolba wax yani aan isleeyahay way imaan doonaan aan isleeyahay, maadaama maaragtay teknolojiyadda casriga ay sii korayso. Waataan maaragtay modern age baan soo marnay. Waxaa lagu sheegaa modern age inay ahayd waqtigii teknolojiyadda. Hadda waxaan usii gudbaynaa, maxaa la yidhahdaa, digital agekii iyo modern agekii, wixii oo dhan waa isku meeshii, laakiin hadda wax ka daran baa soo socdo, AI age baa soo socota oo artificial intelligence in la isticmaalo. Marka waxaa kaloo xiga oo aynu inta ugu badan aad u isticmaalno, horta fiber optiga aynu ogaano waa waxa keliya anaga hadda isku keen haya weye, fiilada keliya ee isku keen hayso weye, oo haddii ay maaragtay, maxaa la yidhahdaye, haddii ay maaragtay go'do, networka dunida dhan uu go'ayo. Fiiladaas haddii ay go'do, networka dunida dhan ayaa go'aya. Ama networka wadankaaga, haddii shirkadda ugu weyn ee networka bixisa, haddii linkigaas yani badda hoostiisa soo marayo oo uu baalkii gooyo, maxaa la yidhahdaye, yani yaxaas ama libaax badeed hadduu gooyo, ama hadduu yani maxaa la yidhahdaye uu yani ay bahalkii gasho, waxaa laga yaabaa in yani xawaaraha inuu saameeyo. Sidoo kalena maaragtay inuu linkiga uu maaragtay, maxaa la yidhahdaye, yani inuu lumo linkigii dhan, inuu lumo access linkiga dhan inuu lumo. Marka waa tii hadda ka hor ee soo dhacday 2020kii, 19kii miya 18kii meelahaas bay ahayd, ayaa soo dhacday mar networka intuu uu ka tegay xaggan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya oo dhan ayuu ka tegay, xaggan Hargeysa iyo Somaliland iyo xaggan kale oo Soomaaliya wuu ka tegay. Marka teknolojiyad buu ku shaqeeyaa. Marka maxaa la yidhahdaa, wifi-ga lama helayo ilaa laga helo fiber optic, ilaa laga helo fiber optic link, ilaa laga helo wifi lama helayo. Waxaa kaloo soo yani maxaa la yidhahdaa, lagu halmaalaa satellite link in la helo. Satellite link waxa waaye in dayax gacmeed hawada dusheeda socdo, markaasi hareerta waddankaas socdo, inaan access inaan ka helno oo satellite link ah. Waagii hore la isticmaali jiray, laakiin hadda wax oo maaragtay waa wax aad iyo aad yani u liita weeye. Markii dunidan hadda digitalka aynu noolnahay, waa wax liito noqonaya satellite. Marka wifi-ga wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, halbeegyo ayuu ku shaqeeyaa. Halbeegyadaasoo yani maxaa la yidhahdaa, signalka taleefankaaga yani maxaa la yidhahdaa, uu ka helayo Markaasi modem routerka xaafadda ku yaalo ayuu ka helayaa. Labada anteene ee godadkooda sida ay u taataagan yihiin, labada anteene ee taataagan ayaa noo saamaxaya inayna siiyaan signalka. Signalkaasaa wuxuu noo dhalinayaa waxa la yidhahdo WiFi ayuu noo dhalinaya. Marka wuxuu isticmaalayaa waxa la yidhahdo radio waves. Marka wuxuu isticmaalayaa waxa la yidhahdo radio waves ayuu isticmaalayaa. Wuxuu signalkeena inay yani, maxaa la yidhahdaa, ay suurtagelinayso anteenada iyo anaga, yani iyadoo la isticmaalayo, maxaa la yidhahda, number of frequency waxa la yidhahdo ayaa la isticmaalayaa, kuwaasoo ku xadaysan meters meter band ayay ku xadaysan yihiin. Marka hadba anteenada inta ay kuu dhowdahay ayaa tahay qofka ugu dhow ee network fiican haysto, ma garanaysaa? Tusaale, haddii modem routerka xaafadda gudaha uu, yani meeshuu yaalo, miiskuu saaran yahay meel u dhow haddaa fadhiso, waxaa tahay qofka wirelesska uu yani, maxaa la yidhahdaye, wireless, yani maxaa la yidhahdaye, signalka uu u buuxsamayo ayaad noqonaysaa. Markaad ka fogaato, wuu kaa isagana maaragtay wuu yaraanaya, maadaama uu ku shaqeynayo waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaye, radio waves ayuu ku shaqeynayaa, maxaa la yidhahdaye, wifi-ga. Marka horaan uga soo waramay, internetka xaafadda yaala ayaad imika aad ka arki karaysaa wifi-ga. Sidoo kale wifi-ga taleefanka qudhiisa ayaa leh hotspot ayuu leeyahay waxa la yidhaahdo, oo option lagu talagalay in uu furo, yani maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhaahdo shared network ayaa la dhahaa. Shared networkgaas waxaa lagu talagalay inuu networkgaaga lagula wadaago ayaa lagu talagalay, laakiin kuwan kale laguma talagalin in networka ee share ay ku sameeyaan, laguma talagalin. Maxaa la yidhahdaye, waxaa kaloo inuu xiga aynu sharaxi doonaa coaxial cable waxa la yidhahdo. Coaxial cableka waxaa laga yaabaa in aad yani maxaa hadda internetka iyo coaxial cable maxaa isku keenay inaad isweydiiso. Ha, waad isweydiin karaysaa, sababtoo ah waxaa ka dhigaysaa dunida waaga kani ayaan la isticmaalin coaxial cableka. Coaxial cableka waxaa loo isticmaali jiray intaanu fiber optic cables ka imaanin ayagaa loo isticmaali jiray in ay dhaliyaan linkiyada network, inay dhaliyaan ayaa loo isticmaali jiray. Modem routerada oo maxaa la yidhahdaa, ISP modem routerada, maxaa la yidhahdaa, kuwa branchiga ama kuwa kale ee core centerka yaala, maxaa la yidhahdaa, ayaa maaragtay linkiyada yani isku dhaafsan jiray, iyo business enterprise network marka oo la sameynayo, sida isbitaaladoo kale, sida maaragtay, maxaa la yidhahdaa, hoteeladoo kale, sida maaragtay goobaha waxbarashadoo kale, hay'adahoo kale, marka network la gelinayo ayaa loo isticmaali jiray. Sidoo kale meel dhow baan kaa siinayaa dishka xaafadda, saxanka weyn ee xaafadda ku xiran waa yani inta ugu badan hadda waa laga sii guuraya isagoo qudhiisa. Waxaa la isticmaalayaa hadda receivero oo maxaa la yidhahdaye lagu programmiyey inta channels uu markaasi uu support garayn karo. Marka yani dishka wuxuu sitaa ukun buu sitaa. Ukuntaasi waxaa lagu talagalay in ay satellite-ka maxaa la yidhahdaye ay kugu xirto ayaa lagu talagalay. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaa qasab ah in fiiladan coaxial cableka ukunta, yani maxaa la yidhahdaa, boorta yar ay leedahay in la geliyo, dabeetana toos inta loo inta maaragtay toos, yani maxaa la yidhahdaye, yani loogu keeno xaggan receiverka oo yani dhalada, dabeetana lagu xiro. Markaas ayaa dhacaysa in featureska maaragtay receiverkaasi inuu kuu shaqeeyo, dhaladana ay display kuu sameyso oo ay kuu soo bandhigto. Markana waxaa loo isticmaalaa television cableska ayaa loo isticmaalaa coaxial cableka. Waxaa kaloo ka mid a oo noogu dambeynaya sharaxaadanada maaragtay maanta, cellular network ayaa noogu dambeynaya, oo maxaa la yidhahdaa, waaga kani aynu isticmaalno. Cellular network isagu wuxuu soo maray generationo ayuu soo maray, oo 2G iyo 2G buu kasoo bilowday, 3G uu noqday, wuu kasoo gudbay, 4G uu noqday, wuu kasoo gudbay. Hadda dunida waxay maraysaa 5G ayay maraysaa. Cellular networkgaasi waxa uu ku shaqeeyaa marka waxa uu ku xiran yahay cell towerska ayuu ku xiran yahay, oo cell towerska waa towerada oo maxaa la yidhahdaa unug ka mid a maaragtay, maxaa la yidhahdaa, unugyada oo maaragtay ISP ga shirkadda ay leedahay toweradeeda ayuu ku xiran yahay. Marka taleefankaaga waxa uu sitaa GSM ayuu sitaa, system ayuu sitaa, kaas oo uu ku garan karo Maxaa la yidhahdaye, signalkaasi ka imaanaya towerka ayuu ku garan karaa. Towerka marka wuxuu leeyahay carriers ayuu leeyahay, oo yacni signal carrierska ayuu leeyahay, yani xambaarayaal signalka ayuu leeyahay. Wuxuu signalkaaga ayuu toos u qaadaya, wuxuu geenayaa marka, maxaa la yidhahdaye, yani, maxaa la yidhahdaye, shirkadda qaybiyaheeda iyo waxaasoo dhan ayuu geenayaa. Dabeetana maaragtay serverkii iyo serverkii GSM serverkii iyo wixii oo dhan buu xaggaas buu geenayaa. Waa markii la joogo weeyaan markaan sameynayno dial up callka, markaan sameynayno aynu qof wacayno ama fariin haddee tahay haddii aynu isticmaalayno. Marka cashirkeenan caawa maanta halkan ayuu ku saabsan yahay. Inta aynu ku kulmi doono cashirka xiga iyo module cusub baanoo bilaaban doono, hadduu Rabbi raali ka noqdo, ma ka hor dhacayo. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.